Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale kabjada saddexaad ee barnaamijka Bandhiga Aamin ah, oo hore aan ugu soo gudubnay laba series ama laba kabjadood. Qaybta koowaad ee kabjadan saddexaad waxaanu kaga hadlaynaa wax wixii hore oo dhan ka duwan. Waxaana caawa macnaynaynaa waxa qurxi tahay. Ciwaanka barnaamijkana waxa weeyaan: horta qurxi waa tee? Maxaa qurux u naqaanaa sideedaba? Ma dadkaana u naqaanaa? Ma dharkay xiran yihiin u naqaanaa? Ma wejiyadoodii waxay marsadaana u naqaanaa? Ma maxay ato cadarkay soo kusoo buufiyaana u naqaanaa? Mase bay-adaanu u naqaanaa? Ma waxaan u naqaanaa guriga iyo xarshaashka iyo waxyaabaha aan dhiganaan u naqaanaa? Ma waxaan u naqaanaa inaan niyadda nabadgelyo ka dareemayno iyo hanweynaan aan ka dareemayno? Miyaan quruxda u naqaanaa? Waxyaabahaas oo dhan ayaanu faaqidi doonaa. Barnaamijku waa barnaamij iska light ah, iska fudud waaye. Maxay toonay wax badanna aanu ku eegi doono oo xitaa quudka quruxda aanu ku faaqidi doono waxa uu yahay. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya, haddii Eeba yidhaahdo, oo labadayda garbood kala fadhiya laba nin oo labadaba maaragtay waxaa ku ah expert ku ah dhinacyo kala duwan, weliba dhinaca saxaafadda wax weyn maaragtay ka garanaya. Waa Professor Waasuge iyo Cabdicasiis Xildhibaan. Ayaga ayaa inkastoo aad wada garanaysaan haddana, laakiin sida standardkiiaan raacaynaa ama uu tahay barnaamij marka la furaayo, ayagaa waxaan siinaynaa mid walbaba dhowr sakan inuu isku sheego exact wuxuu yahay, maadaama haddana caawa weliba kuma sii jirte barnaamijku barnaamij wacan yahay, bahal quruxa laga hadlaayo. Hay, Professor Waasuge, adaa ku bilaabaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa cawada sharaf ii ah inaan ka qayb qaato bandhiga Aamina Horn Cable looga hadlaya yani maado ama qodob ama fikrad ama aragti yani aan la taaban karayn. Waxaa la yidhahda quraxda.
Haye,
Quraxda wax la taaban karo horta maahan, sida buuggan oo kale ma ahan.
haye,
Quraxdana waxaan yani filaynaa caawa inaynu dhan walba ka eegno, gees walba inaynu ka qaraacno, si aad noola fahamtaan oo idinkana aad noo kaalmaysaan, annagana idin kaalmayno.
haye, haye, sax,
Barnaamijka Aamina caawada uu miiska usu saaro waa maxa qurax. Ugu dambeyntii baan ogaan doonaa quraxda waxa ay tahay. Aad aad baad mahadsantahay.
haye. Ha, sidoo kale barnaamijkan xoogaa waxaan iska bareejoonaya Professor Waasuge. Waa kii hadda ka hor intu kursi i fariisiiyey bahal wareysiya ila dhacay ee yiri: "Aniga adiga marshada ma wada wadi karnee, halkaas fariiso oo la wareysto edeb la noqo." Asaga cawada kalkiisa la wareysto edeb la yahay.
Ma taabanayo marshada caawa.
Waa tahay Cabdicasiis Xildhibaan oo isagana wiilaa wada garanaysaan ahay. Cabdicasiis, buugaagtaada faraha badneed oo qortay noo xoogaa yar noo guud mar. Maxay ahayd toonay? Waa kaas caawa idinkaaba iska qurxoono, shaxshaxao, iska yara nuuraaye ya.
Quraxda ama baa naga dhugta.
Haye,
Waxaan u malaynayaa marka hore inaan ammaan iyo mahad ballaaran u jeediyo barnaamij soo saaraha telefishinka Horn Cable ee Bandhiga Aamina.
aya,
Runtii sharaf ayay noo tahay inaan caawa ka wada qayb galno barnaamijkan isaga ah. Kasokow noocyada quruxda ee Aamina ay ka warramaysa, waxay la tahay nin kasta aaraadiisa leh, fakarkiisa leh, nooca iyo waxa uu quruxda u yaqaano. Aadanuhu walow ay ku kala duwan yihiin dhinaca fakarka, haddana aniga aragtidayda waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan bal fursad u siiyo Professor Waasuge waxa uu quruxda isaga u yaqaano marka hore ku hormaro.
inuu ku hormaro. Haye, waa sug, waa sug, adaa lagugu soo leexinaa.
Waa anaga ugu soo wada riixdane, waxba cajaa'ib leh.
Waxa waaye waxaa la yidhi maxay ahayd toon akhyaartaa loo dhurtaa, moogtahay, marka wax walba laga hadlaayo qurux maxaa u taqaanaa?
Runtii horta qurux ereyga waxaan jeclaan lahaa intaan horta waxaan u aqaana aan yani aan gelin, inaan horta sheego ereyga inuu yahay erey aadamiya marka hore.
Haye,
Quruxda yani waxaa lagu sheegay 5228 af baa lagu sheegay quruxda. Aamin aad baad wada dhici doonta. Iyo 28 afood ayaa lagu sheegay.
5228 af.
Waxa waaye waa afafka adduunka lagaga hadlo.
Haye,
Ma jiro afaan lahayn qurux. Kuwa haddaan soo qaado afafkan Indo-Europeaniska ah, waxaa la isku yiraa yani Latiinka iyo Germanistika iyo Slaviga marka la isku daro waa family. Saddexdaas waxaa la isku yiraa Indo-Europeanka. Mid mid baan usoo qaadanaya. Annaga qura xagga afka, qura xagga noo dhig, qa u ra u xa waa Kushitic. Annaga reer Kush baan nahay. Af Talyaaniga soo qaadana, qurax bella ayaa la yidhaha, Amina.
beel ha. Haye,
Af Jarmalka waa waxaa la yidhaha Schönheit.
haye, haye,
Faransiiska waxaa la yidhaha beau.
haye,
Waxaa la yidhaha Ingiriiskana waa beauty.
haye,
La bulu waxa waaye Spanishka waay. Haddaan tiriyo marka caawa idil waxaa meesha ka muuqato quraxda marka waa sifo weeyaan. Marka hore linguistica baan u macnaynaya marka hore, insha Allah iga raali noqdo. Quraxda marka adduunka dhan ayaa quraxda wadale ee qof walba si u arka. Quraxda waa maxay marka? Waxa weeyaan saan u arko quraxdu waa waxaa la yidhaha waa qof walba Sida uu wax u dareemo, sida wax u arka weeyaan. Marka af Ingiriiska waa relative, ama Italiano la bellezza è relativa, ama English language yani beauty is relative.
Haye.
Waa maxay marka relative kaan macnayna marka?
Haye.
Relativeka waxa weeyaan, yani aniga adiga dukaan haddaynu wada galno maanta, ama qoraaga xildhibaan haddaynu dukaan wada galno oo aynu rabno shaarar inaan iibsano, shaarar qurxoon inaan soo iibsano, waa gelina shaarar qurxoon, shaar qurax badan inaan soo iibsano, waxaa laga yaabaa laba shaar ee kala duwan inaynu kala iibsano.
Ha. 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 Aa kala doorataan, ha.
Sababta waxa waye, aniga waxaan u arkaa shaarkaas inuu si iila qurxan yahay. Quraxda marka waa dareen, aragti isha ay soo gudbiso oo qof ama wax ku dhacaya, tilmaamaya tayada uu leeyahay oo ah dhererka, yacni styleka dharka, qaabka uu u samaysan yahay qofkaas marka la ogo. Marka quraxda waa bad weeyaan, lama qeexi karo, waana wax magacyada abstractaday ka mid tahay aan la taaban karayn. Marka dareenka weeyaan marka qofka soo garko, waana relative weeyaan. Intaasaan kaga bixi lahay barnaamij
Haye, waa kugu soo noqonaynaa. Haye, Cabdicasiis xildhibaan, marka ugu horeysa haddaad sharaxdo waxaa qurux u taqaan, maxaa waay? Maxaa qurux u taqaan?
Aadanaha sideeda waxay quruxda ku cabiraan laba nooc, labadaas nooc oo kala ah mid muuqata iyo mid aan muuqanin. Yacni tan muuqata aan ku hormaro ka hadalkeeda, waa tan aadanaha, xayawaanka, dhirta. Yacni dhirta marka aan leeyahay, iyagu laftooda waxay u baahnaan doonaan inaan ka bixiyo waxoogaa fasiraad ah. Yacni marka ruuxu uu wax jeclaado oo kale, waxyaabaha uu ku cabiro waxaa ka mid ah nooc ka mid ah dhirta oo ah fiyooraha ama ubaxa.
ubaxa.
Muxuu ahaa iyo shay, yacni waxbaad arkaysaa marka aad aragto aada kuula qurux badan, dhismaha guri dhisan oo kale. Waxaad arkaysaa raashin macaan baararka qaarkood marka ay timaado, yacni waxaa ku jira waxyaabaha la taaban karo oo muuqaalka leh. Laakiin qurux waxay u dhammaataa dhammaanteed tan gudaha ka jirta, yacni akhlaaqiyaadka aadanaha mujtamacu ay la dhex yimaadaan waxay ka mid tahay quruxda aadanaha lagu tilmaamo. Qofku waa gashan karaa dhar nooca uu doono, waa gashan karaa sida quruxda dukaamada taalla oo kale. Yacni qofka intuu tago muuqaal uusan lahayn caawa waa loo samayn karaa marka ay dhinaca labiska iyo muuqaalka iyo kalarintuba noqoto. Laakiin waxa aan laga bedeli karin oo aas-aaska aadanaha quruxdiisa soo saari kartaa waa dabeecadda quruxda tan ugu wanaagsan ee aadanahu uu yeesho ama lagu faani karo. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkaas uga haro noocyada ay u kala baxdo quruxda.
Tan muuqata iyo tan qarsoon.
Iyo tan qarsoon. Yacni haddii aad tiraahdo ku dar waxoogaa muxuu ahaa ku dar, waxaan jeclaan lahaa tan aan muuqanin waa tan ugu wanaagsan ee mujtamacu.
Waa run, haddii aad
Professor Waasuge aan isleeyahay ixtiraamkeeday leedahay, muuqaalkeeda ayaa dhaqanka, muuqaalka maaha, waxaa laga heli karaa dhaqanka qofkaas mujtamaca marka uu dhex yimaado. Qof aan wanaagsanayn dabeecadiisa iyo dhaqanka uu bulshada la dhex joogaa, quruxda iyo akhlaaqiyaad laga sheegaa oo aan anigu aan sheegi karaa ma jirto, sida carabtuba ay qabaan. Anigu ma ihi dhal carbeed, laakiin waxaan ahay maqalkooda, yacni qof jecel waxyaabaha uu isleeyahay waxbaad mujtamaca ugu gudbin kartaa inuu ku gudbiyo. Waxaa jirta tacliintu oo kale waxay ka mid tahay quruxda, aasaaskeeduna waa guriga. Qofka hadduu mujtamacu dhaqan aan wanaagsanayn uu la dhex yimaada, wuxuu cabir ka bixinayaa quruxdii gurigiisa taalle, xumaantii baan ujeedaa macnaha. Sida carabtuba ay tiraahdo, man laa yuadibu lwaalidayn adabu zamaan ama adabu lwaqti. Macnaha qalin iyo buug la qaato oo mujtamaca ruuxa inuu wax bartaa waxba kama bedeleyso haddii dhaqankiisa uusan qurux badnayn ama uusan wanaagsanayn.
Aniga waxay
Haye professor, waa sii wadi kartaa maadaama waxaan wax ballaaran tahay oo bad tahay.
Barnaamijka quruxda waxaan aniga waxay u arkaa ama ay tahayba runtii quruxda waynu kala qaadaynaa. Midna waa physical oo waa jir muuqda.
Muuqato.
Hadda Miss Soomaaliya oo kale, Jawaahir Axmed oo kale, waxay ku qaadatay, waa soo geli doonaa, waa imaan doonaa, Miss Soomaaliya, Miss Africa qaaday 2013-kii. Quruxda mar mar waa jirka qofka oo dhisan. Quruxda marka waxbaa lagu qiimeeyaa Oo marka la leeyahay hadda qofkaas waa qurxan yahay, dharka waa complementary ama supplementary aa la yidhaha. Waa dharka qofku way sii zaa'idinaysaa qofka.
Kabaa
Dharka waan ka saaraynaa qofka. Marka maxaa lagu qiimeeyaa quruxda? Maxaynu annaga waa maxay waxaan aan leenahay waxa waa qurxan yihi? Waa maxay? Ma garabkiya, ma madaxa, ma sanka, ma ilkahay ka qurxan tahay, ma jilbahay ka qurxan tahay, ma caloosha, ma ayadoo dhana? Quraxda marka waxaad moodaa as a complex, qofka physically, qofka jirki in laga eegayo faran madaxa meesha u sarreyso ilaa hoosta, oo ah yani tayo yani jireed ee siman. Quraxdiian qeexaya tayo jireed ee isha ay qabanayso ee siman ee ku qancisa ee ku soo jiidata ee attractive ah ama ku qanciya.
ama ku qanciya.
Waa taas, waa xagga physically. Marka lagu daro waxa kan hadda aniga aan wato, dharkan iyo qofka lagu darana, quraxdii bay sii dhistaa, sii kordhisaa. Saasaan u kala qaadayna. Waxaa kuu soo hartay erey hadday taabatay oo aniga aan gooni u xisaabi lahay. Maxaa dhacay? Gabar baad arkaysaa dheer ee qurxan ee 2 mitira aasaad adiga dhanba iska waad dhalaalaysaa. Gabadhii baad la sheekaysanay, waad baratay. Markaad la sheekaysato aad aragto gabartii, waxaad arkaysaa hoos qurax male. Waa maxay quraxda hoose hadda aad sheegaysa? Waa character waxay yidhahdaan. Maanta waxaa la guursadaa reer Yurub, waxay guursadaan waxaa la yidhahdaa character, dabciga, hoosta, sharafta qofta uu leeyahay, dadnimada, aragtida, waxaasaa maanta la guursadaa. Maxaa dhacay? Yurub markaad eegtaan, gabar tii bishi inay qabta aad moodo oo lafaha isku jabsan tahay oo waxa wiil 2 mitir ahaa wata. Aniga waa naxa.
Oo haaleed leh. Ha.
Waa naxa. Waxay rahaa, war middan waaba jirinta, muxuu ka wataa? Wuxuu u qabaa character bay isku guursadeen lagu leeyahay. Maan waxaan qurax male.
Haye.
Soomaalida waxa waa daacdo weyn asiga waa la qurxonta wuu cabira wuur.
Asagoo la qurxoon tahay xubatu calmad waa u cambaramiin.
Marka quraxda waa relative. Relativekii af Soomaali baan ku weysanahay, waa qof walba siduu u arko. Saasaan u arka aniga. Waanu sii gali doonaa. Waxay ku fiican marka dee Aamina adiga ku dhaafayna wixii soo haray qudhaada awooda waa malaynaya quraxdaad qayb kaga jidhaa
Ma adika ma siine. Hadda marka la isku eego, marka la isku eego hadda saa u labisan tahay iyo shaarkan cowboy shirt may dhahan.
qudhaad caawa marka You like it.
Ingiriiska iyo Amerikaanka cowboy shirtka iyo bahalka garabaatiga halkan lagu dhuujiyo iyo faraska lee kaa dhiman bas.
Waa qurax.
Iyo baab waxaa la dhahaa koofida iyo okiyaalka iyo shaxshaxaa tahay naftaada ma liidatid.
Absolute. Cameramanka
Cabdicasiis xildhibaan asaga iskaba daaba, asaga waa kii hadda ka hor rartaa xasuusato off the mic annagoo sheekaysanayna, qof baa wuxuu yidhi ninkan markuu yaraa dugsiga qur-aanka iyo markii la dhigan jiray quruxlowga xaafadaa loo aqoon jiray.
Waaba u dhashade.
Marka asaga iskaba dhaaf, koobkuu qaada asaga.
No, waa attractive asiga, waa Shakespeare Soomaaliya soo maha?
Haye.
Shaarbaa xataa qaybkan arag waa nooc min quraxday tarjumaysa.
Ha, no, ha ka xishood siirin, ka jooji, ka jooji, ka xishood siirin.
Raalli hora. Waxaan ku leedahay.
Waxaan isleeyahay qurux la tilmaamaa maalmahoodii waa tageen.
Aye.
Mar haddii da 40aad la galana, hebel sidaasuu ahaan jiray.
Absolutely.
Waxaan u malaynayaa kuwa aan isku dugsiyada qur-aanka iyo waxbarashada ahayn kama qurux badnayn. Handsome ayay Ingiriisku dhahaan marka ragga la tilmaamayo.
Sax.
Ma garanayo maalmaha ii haray adduunyada aan sii noolaan doono, laakiin quruxdu dadka qaar moogtahay waxay ku tilmaamaan sidii aad sheegaysay muuqaalka qofka uu leeyahay.
Weli waa yar tahay see waysan
Intii aad hadlaysayna wax badan waxaad tilmaamaysay gabdhaha un.
physical aspects.
Waxaan rabaa mithaal, marka waalidku ay la dardaarmayaan wiilkoodu waxay u sheegaan gabar reerka u roon, caruurteeda u roon, ninkeeda u roon, inuu naftiisa u daydaydo.
Haye.
Anigu maalmahaas waa ka hormaray, iyadoo waalidkii uusan ila dardaarmin ayaan qurux darteed anigoo dugsigii hoose dhexe ee Xamar Jadiid dhigta, dabagaab surwaalka loo yaqaanay ee ahaa buluugga iyo shaatigii caddaa sita ayaan wax jeclaaday.
Haye. Hee. He. Ha. Caddaa iskuulka lagu dhigan jira, haa.
Ma adiga?
Haa,
Asoo saqiir oo bilaaba,
Hadda soo
marka yani
asoo saqiir oo bahasha bilaaba. Haye.
markii balcada wataa mara saakadar balcada wataa asna wax ku jeclata
dharkii warshadda Balcad ay soo saari jirtay inaan ka xishoodo ma aha maanta inaan sheegi waayo.
waa loo baahan yahay.
Waxaa dhici karta malaha dadka marka ay weydiiyaan dhinaca aan wax ka qoro ee aan jeclahay waxay tahay dhinaca siyaasadda. Marka jacaylka la weydiiya xanuuna ay qabta, waxaan isku day fara badan ka sameeyaa sida Aamina sheegaysay mar dhaweyto. Yacni quruxdu waa miisaanka aadanuhu ay marka uu qofka arkaa uu cabir ku qaadan karo wixii uu doonayay inuu helay. Jacaylku waa barbaaryaha, yacni quruxdu Waa barbaaryaha jacaylka. Macna marka aad aragto wax san oo qurux badan ayaa caashaq ku galaa oo caashaq ku galaa oo naftaada istiraada. Waa siguu runta sheeg, dhinaca hadda Aamina ay kaa soo xigta, aniga haddaan kaa soo xigi lahaa waa ka dhaxmoon lahayd. Dhinaca Aamina iga xigta haddaad iga soo xigtana waa ka dhaxmoon lahaa. Yacni jiritaanka aadanuhu waxaa aasaas u ah quruxda. Quruxdu saan horey u sheegay waxay gashaa dadka, xayawaanka, muxuu ahaa, dhirta, waxay gashaa dhismayaashan adduunyada ka dhisan iyo shayga iyo dharka laftirkooda qaabka loo daabaco. Quruxdu miisaanka lagu cabiraa wuxuu noqonayaa dhaqanka, halbeegeeda.
Halbeegeeda.
Qofku hadduusan dhaqankiisa wanaagsanayn, quruxdiisa waxba kama jiraan. Yacni quruxdaadu waa dhimatay. Sida aad sheegaysay, waxaad arkaysaa gabar dheer, ha iloobin heeskii ahaa, ha gaduudanaato, ha gaabnaato, ha gaduudanaato, yacni ha gaabnaato,
Ha gaabanaato, ha gaduudanaato, ha
Awees qamiis saaxiibka
Aweys Qamiis yacni cabirka Soomaaliga uu haystaa wuxuu leeyahay, gabar buu arkayaa quruxdeeda intuu la dhaco wuxuu leeyahay, wallaahi tan haddaan caawo isku salaaxi lahaa ilmaha ay dhasho horey ka socon lahaayeen.
qof
Yacni xooggeeda iyo muuqaalkeeda markuu arko ayaa cajab gelinaysa.
ha
Aweys Qamiisna wuxuu yidhi gabar gabdhaha mar
aguud.
Gabar hadeed gaclooto, ha gaabanaato, ha gaduudanaato.
gabar haddii gacmo ha gududanaato.
Ha.
Marka kalgacaylka ninba sida uu arko. Waxaa jira abwaaniin fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood haddii aan sheegi waayo magacyadooda aad ii heli kartaan inaad igu biirisaan, oo quruxda ku cabiray yacni iftiinka cadceedda oo kale, qoraxda. Macnaha qofku ma ogtahay Soomaalidu, dadka reer miyiga ah ayaa ah asalka afka Soomaaliga, iyaguna marka ay rabaan inay tilmaamo bixiyaan waxay tilmaam ka bixiyaan, waxay tilmaam ku bixiyaan xoolaha ay haystaan, sida hasha geela oo kale ama geela la dhaqdo ayay cabir ku bixiyaan, yacni qiimaha neefkaas uu ka joogo carrada Soomaalidu ay degto. Marka gabdhuhu keligood, annagu quruxdu qurux bay noo tahay, laakiin dalkan aan joogno waa beautiful iyo handsome, wiilka quruxda badan ama jalaqsan iyo gabadha quruxda badan ee jalaqsan. Waxay la tahay baaritaan aan sameeyey waxaan ogaaday nooca quruxda lagu cabiraa. Ma ogtahay sheegashooyinku waa kala duwan yihiin. Dalalka reer galbeedka ayaa markii ugu horeysay dhinaca baaritaano la sameeyey ku helay nooca quruxda ay tahay. Yacni quruxdu sida Aamino mar dhaweyto ay sheegaysay, nooca dukaamada taalla ee ruuxa indhaha siyaadada ah loo sameeyo, muxuu ahaa, la kalariyo, make-upka loo sameeyo loo sameeyo qofku wuxuu ka dhigayaa qof uusan ahayn.
Ha, make upka, ha make upka qofka bedelaayo. Ha.
Yacni isaga laftiisa marka uu muraayadda isku arko wax kaluu isla noqonaya. Taasoo ama cajab gelin karta ama qofkaasi uu is leeyahay haddii meeshan laguga heli lahaa, yacni qurux dhammaystiran baad heli lahayd. Waasiga maxaad ku dari lahayd?
Horta inta ku dari waxaan rabaa, annaga dhaqanaan leenahay Soomaaliya, fanna waan leenahay, ma fahamtay?
Soomaali sax.
Weliba fankeenna waxaa isu yaro dhownaha fanka Carabta. Carabta waxbaa bay-adda wax ku cabirtaa. Maxay toona kii oo dhul qaraxa iska degan oo geed ba lahayn buurihii iyo wuxuu ku cabirayaa fardihii iyo geeli iyo awrtiibu wax ku cabiraa.
Fardihi.
Anna saasoo kale abwaan inteena haddaan dhowr hees idin xusuusiyo, waxaa jirta heestii oo Xaaji Gujis, Allah u naxariisto, ee uu sameeyey oo Timo Dheer in la yidhaahaan jeclahay, oo waxaad iiga dhigantaa yaa dhibicdii cadceedo isku soo dhawaaday. Ma fahamti? Marka dhibicdii cadceeddo isku soo dhawaadaan waa wax qurux badan waaye ayuu ku mataalay gabadhii uu doonayay markaas inuu ammaano.
Isku soo dhawaadaan waa wax qurux badan.
Abwaan kale wuxuu yidhi: sida geed caleen loo ubax guudka qariyo oy gooni laamaha ay midiba geesteed hoobaan bislaatayo gunti miro a leedahay oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Ma fahamtay? Iyadana waxa waaye wuxuu tilmaamayaa bay-addii tilmaamayaa.
Sidaas.
Mid kale wuxuu yidhi: qurxi waa aqliga, qiimaha dadnimo qaybtood ku leedahay bulshada.
Waa internal.
Absolutely, waa intan tii gudaha
Ya.
Tii hadda
Abwaanadaas xataa isku si ma u cabirin.
isku si uma cabir quruxda.
halaka aaminay qoraxda oo aroortii qaybisay
Ma garatay? Marka annagoo taas ku salaynayna, ha.
Qaybsay
falaara igu dhufo.
Ama qaansa rooba daruur midab ku qaris qaradaa la dhahaa qarad.
Waa midka quraxda, waa ka aniga quraxda sida ar Abwaanka waxa uu sheegayaa quraxda soo u arka annagoo kala weyn caawa halkaan fadhina abwaanka raalli ahaado.
Ha. Ha. Ha.
Ninka qoraxda aroortii gabartaa ku qiimeynayo la barbar dhigayo waa adoo kale hadda xildhibaanu rabo inuu gabar asiga uu ka helay dareenkiisa buu gudbinaya ee gabadhaas meeshay ka taagan tahay heerkay la tahay quraxdeedu
Sax.
Waa sidaa aad iyo aad.
tilmaamaya. Laakiin waxaa laga yaabaa xildhibaan si kalen u arko.
Ehe.
Abwaaniinta marka annaga waa ku raacsannahay, ma diidanin, soo waxaad garatay maaha.
Haye. Haye. Maya, qofka suu qalbigiisa quruxda ku arkay waa u sharaxay.
Laakiin quraxdaas aa u soo noqona hadda raalli ahaado.
Aways professor wuxuu cabirayaa waxay tahay waa beriga marka ay qoraxdu soo baxayso, iftiinka ay la timaado, yacni ama marka ay qoraxdu soo
Gabadh
Daruur midabku qarisaa.
aha, yacni aad u muuqaal aad u qurux badan baa soo baxa.
waa kabro
Waxaa dhici karta muuqaalka gabadha uu arkayaa inay cabirka uu ku bixin karaa.
saas oo kale tahay absolute.
Ruux kastaa wuxuu wax ku cabiraa miisaanka uu heli karo inuu wax ku cabiro, hadday xoolo ahaan lahaayeen, hadday degmo xaafad uu degan yahay muuqaalkeed ama sawirkeed uu ahaan lahaa.
Quraxda soo jiidashay leedahay.
Ha.
Ha.
Waxaa lagu yidhaha English language attraction ama to attract, attrarre in Italiano, verlogen af Jarmalka.
Attract.
Waxaan ku soo jiidanaya waa maxay? Su'aalan ku weydiinaya.
Waxa ku soo jiidanaya
All right. Haye Cabdi Casiis.
aniga aragtidayda waxay ila tahay waxa ku soo jiidanaya indhuhu. Ruux kastaa wuxuu arkaa, wuxuu leeyahay miisaan uu wax ku cabiro kala qurux badan. Sida aad sheegaysay, adiga iyo nin kale haddaad dukaan wada gashaan, laba shaar oo kala nooca ama kala mid ah, ruux kastaa mid inuu la qurux badan yahay, kan kalena uu kula foolxun yahay dhici karta. Waxa wax lagu cabiraa waa aragga miisaanka uu haysto qofka. Kalarkaasaa kugu wacnaan lahaa haddaad gashato, si taasaa kalarkaasaa ku soo saari lahayd. Waa dhici kartaa in lagu kala aragtiyo duwanaado, laakiin
Gabar buuran, okay,
Psychologically waxay dhahda dhex galo psychologically ama cilmi nafsiga oo horta waxyaabaha cilmi nafsiga ku taxalluqa waaye. Marka weliba laga hadlaayo midda aan muuqan oo qarsoon, ma fahamtay?
oo qarsoon.
Quruxda marka waxaa soo jiidanayo indhaha ayaa waxay arkayaan qofkii. Marka magnet birlab aa la dhahaa af Soomaaliga, qofkiibaa birlab kugu noqonaya ama qofkii ama alaabtii naftirka, hataa dad xataa qasab ma aha.
indhaha kale, indhaha
Ha dhamaysto. Qofkii markuu birlab kugu noq, birlab baa idinka dhex dhalanaysa oo X iyo Y ah.
balada magnetica soo qabatay
Marka waxa waaye qofkii markuu soo jiido, soo jiidashadaas waxaa akrinaysa maskaxdii baa akrinaysa, qalbiga u gudbinay, qalbigaa ku qancaya. Psychologically waa saas waaye.
waa kan
Qalbiga markuu ku qanco, fariin buu maskaxdii dib ugu gudbinaya oo wuxuu leeyahay: alla ilaah, wixii indhahaaga u tuseen jiryahow waan ku qancay, qalbigaa dhahaya. Waa cilmiga sayniska psychology.
waa gabadhan waa Sigma,
Markuu yidhaaha qalbiga wixii aan indhayahow wixii aad i tustay jiryahow indhahaaga i tuseen waan ku qancay, markuu yidhaaho ayaa indhihii gadaal ka farxayaan. Markaas soo jiidashada markaas ka bacday imaanaysa oo birlabta.
waa qeexidda cilmiyeysan ee Sigmund Freud, the great psychologist, ninka psychologist weynaa uu sheega waa hadda wey waxaa lagu leeyahay yani attract, soo jiidashada ama quraxda ah say ku dhacday waa hadda siday gabadhan u sheegtay weeyaan.
Haye, hay kashifin, laakiin dadka journalista la yaqaano, psychologist ma yaqaanaan. Aye, ha,
Aynu u soo noqono culturekii Soomaalida iyo Soomaalida maxaa qurax waa? Ma gabar buuran oo ah quraxa oo dheer, ma mid caata ahaa, ma mid dhexdhexaad ahaa, mid gaaban miya, ma mid dheera rala?
maya, horta intaadan bilaabana wax yar maydan idhaahdaa.
Aha,
Horta Soomaalida ma kuwa hadda jooga mase kuwii hore?
waa
Aan horta kuwii hore fikradday ka aaminsanaayeen ee kuwan hadda isma laha.
anaad ii soo socotaa marka.
Suke ii kaadihe, adiga kuma soo socdee, adigu ma 1800 nooleed iyo 1700.
Waa u dhawaa.
Ibn Batuta markii uu helaya dhulka Soomaaliyeed, markuu helayay maxay toon ninkii waxaa dhulmaraanka ahaa Ibn Batuta Soomaaliya ninkii.
Waa badnaayeen ka Ismail.
Okay, markuu helay waxaa lay wuxuu tilmaamay dadka Soomaalida ah oo dhulkan markuu yimid ku soo arkay say u yaalaan. Wuxuu ku tilmaamay dad madow oo madowgoodu midabkoodu wirwiraayo oo haddana caato ah oo hilibka iyo caanaha si weyn u cuna, hilibkana si weyn u cuna, caanahana jecel oo ku bataalay. Ma garatay? Waxaa halkaas kaaga caddaanaya marka dadkii hore caddaan hebla waa caddaha iyo ma jiri jirin, ma fahamtay?
Ma jiri jirin, ma jiri jirin.
Mar dhexe ah waxaa timid in quruxda midab lagu saleeyo oo aan loo eegin jooga kale oo aan dabeecad loo eegin oo waxaa kale loo eegin. Hadda Aamine Muuse oo kaleeta waxaa la iska leeyahay inta ii soo qorayso Aamine caddaan, Aamine caddaan, waxaa cadaa mala aniga Cadnaan iyo Saciid Yare kaamirada suke,
Waa min caddayn macnaheeda maaha min waa
Cadnaan iyo Saciid Yare kaamirooyinka inamadaas farsamo yaqaanadan ma hayaan, bahashii baa iga dhigaysa bahal khatara cirka ka soo dhacda la heli kara baa cad Waxaas waxaan ka xanaano aniga.
may excuse me. Laakiin Laakiin
Marka wixii dhan waxay noqotay in midabkii lagu saleeyo. Waxaa lagu leeyahay waayo waa caddaa, waa qurxan tahay. Aniga nin horta waa cad yahay, waa qurxan yahay, waxaas ma la dhaho, moogtahay. Ninka gabadha haddaa jeclaato, ninka gabadha haddaa jeclaato, waa iska jeclaatay, aabba waa kaa helaya, waa hane, waa qurxan tahay, waxaas af maaha, moogtahay. Nin raga waay ninka, quruxda ragga waa wax kale.
Waxay
Soomaali
Marka
waasugi waxay ila tahay nasiibka ayaa u hiliyey, sida Aamina sheegayso, wiilka inaan lagu dooranaynin inuu dheer yahay ama cad yahay ama qurux kale, sida hadda Aamina ay leedahay.
may raalli ah.
Laakiin waxaan qabaa waxyaabo badan oo aan la sheeginaa jira.
Lama sheeg
Waxaa dhici karta gabar ay ka dhacayso sideeda oo kale.
wiil qurxan
Hay, haddana soo bilowda adigana, asna waa soo bilaab.
Haddaadan ammaanta doonaynin, annagaa kuu sheegayno.
ma oran karna
Haye, war nagala dhici maysa iwad
Aamina wiil qurxan bay jeclaatay. Weertaa Soomaaliga ma isticmaali karnaa? Aamina wiil qurxan bay jeclaatay.
Maya, isticmaalka af Soomaaliga dhigaalku iyo dhahaalku waa kala duwan yahay.
ma asa
Ma la, excuse me, ma la, waxaan raadinayna soomahan ii sheeg qurax baan
Waxaan rabaa lama dhihi karo. Ha,
dhaqankii Soomaalida laisku waxayna
inaan qeexno ereyga Soomaali baan
maya, ma dhihi karno sida aad u doonaysid afka Soomaaliga looma dhihi karo.
ma dhihi karno. Haye,
Marka cabiraad la bixinayo waxaa la dhihi karaa Aamino Aways ayay jeceshahay ama jeclaatay, Aways Aaminu ka helay ama jeclaaday. Marka
horta ka helayo jaceylkaba xataa waa kala laba, inaga daaya dee isma lahane.
waa yahay.
Midna waa jamasho, waa ka hela meeqaanu ka helna maalin walba, iyo midkan qofka runta u jecesha baa kala laba.
Midna waa jamasho. Aamina, waxaan rabaa inaan ku soo noqono meeshii ay maraysay.
erey
Isbedelaa jira caalamka oo dhan ka dhacay.
ay
Qaabka hadda gabadha Europeanka ah ee Aways ka waramayay ee la eg
TB inay qabtaad moodo ma laakiin waa
maya, warkaas ma dhihi kara aniga, laakiin ma dhihi karo.
Markaasaa isticmaali lahaa, isticmaali markaas TB waa cudur weyn aan ku waxayna ma aha.
Gabadha dhuuban ee feeruhuna ay u togan yihiin, macnihii
Ha, hadda waa qurux, xataa macal Soomaalida dhexeeda iminka waa qurux.
hadda halkan waa qurux. Waxaan rabaa haddaad ii daysaan, waxaan rabaa inaan qaybtiina idinku soo celiyo.
Gabadha dhuuban iminka waa qurux. Ha, hilibkii waa la nacay. Haye, ha ha, asaa kaa celiyo haya aniga.
Lama nicin hilibka. Soomaalidu marka dhinaca marka ay guur joogto, gabadha buuxda ee jirkeedu uu buuxo ayay Soomaalidu ama waalidiintu u tilmaami jireen wiilashooda.
Ha,
Halka maanta aan aragnay ee dhaqanka Yurub yaalla ee halkan yaalla, gabar dhuuban oo feeruhu u xiran yihiin oo dhexdana ay aada u malaynayso inay ka jaban tahay, oo
oo yar tahay. Ha,
gacantaada qaban karto,
haddii sariirta la tagana aad halis geli karto inay kugu jabto.
sariirtana ma jabayso.
Soomaalidu moogtahay.
warda sariirta miyaa laga hadlayaa? Sariirkii laga hadlama naga dhaafa idinkan nimayo ha nagu talax tagina. Dhaqan ahaanta sariirta miyaa lagu seexan jiray?
Maya, dhulkaa la seexan jiray.
Dhulkaa la seexan jiray, quruxdii le bas aan joogno bas.
Waxaa la rabaa
Quraxdii buu
Sariirtan iyo waxaan
waa qeexayaa,
qeexayaa, quraxdii buu qeexayaa usubde
ha, hadda quruxdii baa sariirta soo gasha, hadda
waxaa la rabaa quruxda.
haade waa duubin baa dadka
ina soo gashay qurux oo sariirta banaankeeda aan rabnaa annaga ka hadlaynaa.
Waaya, quruxda maanta waxaa loo yaqaanaa gabadha dhuuban ee caatada ah ee aan hilibka lahayn, halka quruxda dhaqanka Soomaaliga ee asalka ahaa loo yaqaanay gabadha buuxda inay tahay gabar dhammaystiran.
Ha, asalkii ha.
waxoogaa yar cayilan
Maya, inay wada cayilan tahana lama rabo, ay hore hore weyn taha lama rabo, to hoosta hore u dhuubanaa la yidhi dhexda.
Gabadha gabadh aan dhuubnayn oo yacni buuxda oo dhammaystiran.
buuxda maxaad ka wadaa walaalo? Ma ila isku culture ma nihin adiga laba waxaan arag aniga adiga waxaan soo wada noolaanay waqtiyo kala duwan ee quraxda loo arkaya siyaabo kala duwan.
Siyaabo kala duwan.
Hadda gabartan buuxda markaa leedahay maxaad ka wadaa? Ma waxbaad ku buuxdad ku cabirtay? Ma jawaanimaad feeraha ka gelisay? Ilaa barnaamij quraxda ka sheekeynay
Waxaa dhici karta meesha u wadaan inaan u wadi waayo aniga, laakiin waxaa quruxda aan ka sheekeynaya waxay tahay midda muuqaalka ee bini aadamka lagu cabiro.
waadna qofkiisa waa run.
Marka ay timaado gabadhu ha dhuubnaato ama ha buurnaato, sida aad rabtaan hadalka u dhigaya,
Waad
waxay dadku ku doortaan ama soo dhaweyn kara muuqaalka Aamino ay sheegaysay ee ah indhaha. Qofku marka uu ku cajab geliyo, wax dhexdiisa ku jira adiga sina uma ogaan kartid, Ilaahay unaa og, laakiin kalgacaltooya abuurmaysa. Marka laga hadlaayo in sense general, marka laga hadlaayo muxuu ahaa, marka aad qofka u gudbiso dareenkaaga, waxaa dhici karta inay kaa garaysato oo dhaqan uu meeshaas ka bilowdo. Marka quruxdu ta muuqaalka ahna waxay ila tahay Soomaalida sida isbedelada dhinaca taariikhda ee adduunka oo dhan ka dhacay, xitaa Yurubta loogama labisan jirin, gabar dhuuban kama jiri jirin. Yacni dhaqanku waa isbedelaya, tadawuraa la sameynaya.
Isbedelaya, hawa guuraya.
Dib u noqo nooca ay u labisnaayeen 50 ilaa 60 sannadood ka hor, Dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka sidii looga labisan jiray ma jiri jirin gabar madaxu u qaawan yahay sida dhar
Dhar dhaadheer way xiran jireen,
Styleka isbedelay, fashionka isbedelay,
dhaadheerna waa la xiran jiray. Markaad dib ugu noqoto waktigaagii, anigii Aamino ma sheegaayo, kaagan ka hadlaaya, istaalkaaga
styleka waqtiga super waqtigiisa hooyaga siib baa la qaadan jiray,
1500, 1500.
surwaalkii hooyo iga siib iyo kii kale ee lugta, kii kale ee elephantka ahaa.
hooyaga siibdee iyo kabihii jeeniska ah, elephant
Elephant D
sarwaal saasoo balaq balaq ah.
Waxaa dhici karta wiilasha Soomaalida ee qaabkan u xirxirta maanta ee isla madowga kale uga dayo.
Anaa lay xiri jir, anaa lay xiri jir,
Waxaan hayaa 1800 iyo dhowr iyo toban sawir laga sameeyey aniga awowahay mid ka mid, awowayaashii mid ka mid ah, ilaa aabbahay laga soo gaaro, noocyadii ay isu bedeleen waa qiyaasi karaa musawirada qaarka aan hayo.
aniga kula fadhiya, aniga kula fadhiyo dhowrkaas laygu xiri bahal baaquli aan weligeed lagula xiri jir.
Dhowrka waa soo gaarnay, dhowrka waa soo gaarnay koonfurta Soomaaliya weliba aadka looga isticmaali jiray. Yacni dhaqanku waa isbedelay, muuqaalkii iyo quruxdii wixii loo yaqaanay, Aamina, meesha waa ka baxeen. Waxaa soo baxay qurux iyo muuqaal aanan aqoonin. Maxaa yeelay muuqaalka aanan aqoonin marka aan kuleeyahay buugga The Open University ee hadda professorka hortiisa yaalla gabadha ku sawirani waa la rinjiyey. Yacni kaasay dadku aqbalayaan maanta,
May
kaas dadka aqbalaya.
ha kaasay aqbalayaan quruxdii lagu dhashay muuqaalka ma aha.
excuse may waa waxaa Cleopatra ma Cleopatra walaal, waxaan ku quraxda xagga iga dhig barfaal barnaamijkan heer sare weyn caawa.
Hadda adiga buugaa wadataa buugaa. Ha, haye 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 haye
Sababtu waxa weeyaan oo sida alaaba caawada waxaan u arka si kaleba quraxda moogta, quraxdan cajaa'ib bay leedahay.
haye haye.
Runtii waxaa jiraan reer Yurub quraxda hadda way sameeyeen. Waxaa jira Institute of Beauty, beautician baa jiro. Dad baa waxay furteen machadya baa la furtay, Instituto di Bellezza jirto,
Haye haye
Bellezza.
l'Istituto le Boqonde Farsiisay ka furan tahay oo intay ka furan tahay UK.
haye haye
Maxaa lagu sameeya? Dadkiyaa qurax loo sameynaya qosl hadaad.
haye.
Waxaa la keenay waxa la yidhaahdo surgical
Mid waa surgical, midna waa without surgical.
waxaa la yidhahdaa. Marka hal magaco waxaa jiro Latin asalkiisa ka yimid ee quraxda u dhigmaa jiro. Waxaa la yidhaha aesthetic, ereygaa la yidhaha aesthetic. Aesthetic waxa waa beauty weeyaan. Waxaa marka qofka maanta waa la sameeya quraxdiisa. Annaga taa ka hadli mayna marka
Ma sankaa igu weynaada leeyahay, inta labadan dhinac ka go, sankaa waa weynyaa, ma rabe inta la gooyo sankii aa la dhuuba, ma fahmino kana saa igu.
Maanta qofkiyaa la jaraya xildhibaanow oo la dhisaya oo maaragtay oo waxaa la yidhaha plastic surgery baa la sameeyaa oo skinkaada la bedelaya oo maqaal ha markaan adduunka waa la gaarin.
Haye haye. Soomaaliya, Soomaalida laakiin soo daadagay anaga surgery ma naqaan, mana sameynay. Haye.
Waxaan marka aniga hadda rabaa inaan arko haddii farsamada ay noo ogolaan karaan qolada hoosna ay noo saari karaan, adigana aad kaa codsanaynaa gabadhii bal horta Jawaahir Axmed ee Soomaaliya qaaday 12-kii Afrikana qaaday Miss Soomaaliya inay noo saaraan horta fiicnaan arag gabartan ba horta qurax 2013-ka waa kana iyo waxay noqotay Miss Jawaahir Axmed baa la yidhaha gabarta meel baa ka helaysaa.
Goormay qaaday? Okay, adaa hadalkaaga macaan haystee. Waxaa jirta ayadana kuwa aan weli qurux qaadin laakiin quruxdii ka qayb galay.
Ha waa rabnaa.
Sidoo kaleeto annaga Mise Soomaaliya hadda kahor waxaa noo matashay Khadiijo Qalanjo, waxaa kaloo noo matashay Saynab Xaaji Baraako, waxaa noo matashay Madiine Caamir.
Waa iimaanna
Ma fahamtay?
may kama hadlaya waxaas aniga.
Dad badanaa noo matala. Marka adiga gabartan quruxdeeda sawirkeeda keliya xaab soo qabsatay.
May tan waa official, anaa kuu sheegaya 2003.
Aye, kuwaasba official ay ahaayeen oo Talyaaniga joogeen.
Maya, Miss Soomaaliya way qaaday oo adduunkaa laga aqoonsan yahay. Waxay u qaaday Soomaaliya Africa. Jawaahir Axmed baa la yidhaha oo xalay ka akhrinaya meel ka akhrinayay.
Haye.
Waxaan ka wadaa marka maadaama qurax aynu ka hadlayno, yani xataa aynu haddaan la helin waa ka haddaan
Waa haddaan helno sawirkeeda taa ka gudub. Dadka Soomaaliyeed le aan hadda iyo quruxda waxaan kala marayno, quruxdan Facebook soo aruurtay oo dharkii xataa loo bixiyey hebelowga Facebook, duruucdii naftirkooda magacaa loo bixiyey. Waa sugo inaad la socoto in kale ma aqaan aniga.
aniga kama
Sugaa dhamaysto. Duricii dhaba waxaa loo bixiyey Facebook, cabaayada waxaa loo bixiyey cabaayada Facebook, wixiiba Facebooka ninuu ku soo urureen kowdhe. Waxa waa sugoo kaleeto iska fadhiya inta Facebook waxaageedu cabaayadii loo soo gashto oo loo soo sawiro, wejigana loo soo cadeeyo, baatarna laysku soo dhabooqo, wax walbana laysku mariyo, oo wuxuu leeyahay gabadhaan waa qurxoonta. Marka annaga quruxda halkaan kala marayna ayaan doonaynaa.
Runtii aniga waxaan qabaa horta quruxda waa wax horta marka ugu horeysa waa physics, waa sheegnay, waa sheegnay ilan waxa adna waxaad qeexday, waxaan jeclaaday qaabkaad u qeexday oo yacni in isha markay ku dhacdo qofkan ee waxaa la yaab leh labadiina indhood, labadiina qof aragtidiinu markaad waxaan wada fiirisaan say ku timaadaa qofna inuu jeclaado, qofna inuusu jeclaan waayo.
Waa fasirta, waa fasirtaa. Psychological by science. Midda kale, hadalka ayaan hadahay dhammayn, ma og tahay?
Ha
Waxaan diidayaa maadaama aniga hostiga ah inaan warkoo dhan qaato, laakiin maadaama aad jeclaysatay ee tan oo by science Waxaa kaloo jirta qofkii waxaa laga yaabaa inaa 10 sano, inaa 3 sano inaad ila qurxooneed, sanadka afraadna aad ila fool xumaato.
Waa runta. Waa sax. Anaa horta kuu sheega,
By science ayadana waa timaadaa taasna psychologically.
aniga filinaan galay. Filinkaas waxaad ka shaqaynaysay gabar atriisha oo foolxumada haddaad aragto, wallaahi ciyaar maahan. Amerikaan waa filimka. Ilaa waxaa la dhihi filimkaas waxaa beauty kaliya laga sheekaynaya.
Haye.
Gabartaa toorahaas u qurxan yahay, gabartan aad bay u foolxun tahay.
Haye.
Aniga filimka daawanaa naagta waxaan kaale ninkan foosh maxaa gabartan foosho waxaa arkay sidaan u daawanaya gabartii foosho xumad waa la soo qurxanaatay.
Midaa xoog ku arkaa isleedahay. Haye.
Filimka markuu dhammaaday waxa waaye marka waa get used waxa ay yidhaahdaan, yani inaad caadaysato qofka aad la qabsato.
Qofka aad la qabto
Waxaan kuu sheegaa hataa haddaad wiil barato adiga oo fool xun yahay maalmaha kugu horeyso oo aad iskala sheekaysato maanta maalinta la kulanto ama nin ba adiga
Adiga wiil hadheen, nin barata dhe adiga. Da'dooda nin waay, wiil la bara maayo.
raallaho ninaan ka waday
Da'da ninka la baraa aan joogaa, kii wiilka ma joogo.
waa ninaan ka waday. Ma waa runteed. Adiga adaa waxay leekaata xataa anaa kula yaabsan caawa. Waxaad ila ekaata gabar yar baad ila ekaata.
da'dii wiilasha la baranayo Amina waa soo dhacay,
Haye.
Haddaad nin la sheekaysato fool xun oo aad barato oo yacni ku shukaansado wada sheekaysataan, marka aragtidaada iyo maskaxdaada kama sheekaynayso qofkaas.
da'dii nimanka la baranayo joogto.
Marka kor quraxdiisa iyo wixiis kuma tusin, wuu kuu sheekaynaya, wuu kuu sheekaynaya. Waxaa laga yaabaa labada habeen hore qofkii wuu kula fool xumaanaya. Waa arkaysaa ruuxii habeenka saddexaad, habeenka soo xiga qofkii wuxuu kula noqonayaa dad ninka nimanka ugu qurxan kula noqonaya.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, anaa hadhow dib ka fasiri doono, laakiin maxaa u malaynaya in qofka oo dhowr sano qofkan inta oo la qurxoonaado hadhowta haddana sanadka kale la fool xumaado?
Processkaa ka warqaba.
Waana dhacdaa.
Shaki kuma jiro, biniaadamku dhalashadiisa kadib isbedelo badan oo dhinaca taariikhda wuxuu soo maraa, xagga garaadka, xagga koriinshiyaha, xagga dhaqanka isbedela ku imanayo. Waxaa dhici karta, waxaan mithaal u soo qaadanaynaa gabadha iyo wiilka oo kale. Wiil ayaa gabar jeclaaday, guur waa isguursadeen.
Ha.
Guurkoodii kadib muddo kadib waxaa imaaneysa qofka miisaankii uu shalay lalahaa inuu lalahaan waayo. Naftu wax badan ayay ogolaataa ka hor inta aan xaqiiqada la gaarin. Marka laakiin xaqiiqada lagu tago, dhaqankii dhabta ahaa ee ruuxa ayaa soo baxaya. Ruuxaas mithaal aan soo qaato, waxaa dhici karta dhinaca barbaarinta qoyska, ilmuhu waxyaabaha ay ku garaadsadaan dhaqanka waalidiintooda ka mid ah. Hooyo iyo aabbo wada jiray weligood, hooyo iyo aabbo wada jiri waayey kadib caruur marka ay dhalaan, waxaa dhici karta caruurtaas meesha dhaqankii waalidnimo uu ka baxay ay is yidhaahdaan wax nolosha ka mid oo caadi ah waaye, waa la isguursadaa, waa la isfuraa.
Ah. Ah.
Yacni Islaamku waa qabaa in la isguursado, la isfuri karana haddii la isxamili waayo ama dhaqankii la rabay uu meesha ka baxo.
Sax.
Laakiin waxaa imaanaysa ciladaha intooda badan waxay ka yimaadaan dhinaca ragga, oo gabadhii gabar ka yar, ka qurux badan, ka muxuu ahaa dhamayso inta kale adiga intuu arko iyadii ay la xumaato qofkii uu nolosha la qaybsanayo.
Waxaa kaloo dhici karta.
Waxaa kaloo dhici karta gabadha dhaqan ayan ka filaynin inay ninka kala kulanto, oo ah in uu nin aan wanaagsanayn.
Exactly. Waa taas ah.
Dadkao dhan isku mid ma aha. Ma aha waxaan ka sheegayo TV-ga, weligay gacan aan leeyahay gabar kuma dhufanin
Waxaa kaloo jirta sidii hadda.
weligay. Gabdhuhu waa saddex marka dhaqanka laga hadlaayo: mid ku dhashay, mid kula dhalatay, mid aad dhashay, aan ku daro midda afraad, iyo mid kuu dhaxday, mid kuu dhaxday iyo midda aad dhashay, afar waaye. Yacni sina xumaan uma lahan marka laga hadlayo, laakiin dhinaca dabeecadaha biniaadamku waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta midna ogow, laba qof oo wada wanaagsan oo dhinaca dabeecadda ka qurux badan weligood inaan iselin. Labada qof maalmaha ugu horeysa ee qosolka iyo farxadda qoyska ay bilaabata ma ahay, waxaa lagu dhaqan yahay qof sida kale. Gabadhaa lagu dhaqan yahay oo guriga joogta, gabadh qaylisooy ahaa iska jirta iyada laftirkeeda. Ninka marka qaylada uu maqlo inuu albaabka inta iska furo iska baxo, ninka lagu dhaqan yahay waa dhacdaa. Yacni dabeecadaha aad aragtay ama aad ka waramayso Aamino, aasaaskooda ka hadalkooda wuxuu qaadanayaa waqti aada u dheer. Marka
Okay, waxaa kaloo jirta iyadana, waxaa kaloo jirta oo qaybtii hore markii aanu qofka isu u qurxoonaanayo, iyadana waxa waaye cilmiga sayniska wuxuu aaminsan yahay qofkii oo kula qurxoon oo kula wanaagsan ayaa Waxaa soo haraya quruxda muuqa besaa soo haraysa. Waa sii baratay qofkii mugta, waad baratay.
Waad baratay.
Markii aad sii baratay, waxay ogaanay qofki inuuna diin lahayn, inuuna dabeecad lahayn, inuu macruufu khurjuf yahay, in maxay ahayd heshiis aanu lahayn, inuu caro dhow yahay, inuu inti kale oo nolosha ku xireed baa soo xirmaysa.
Waa sax, waa sax.
Danteena interestiga ama dantii aad qofkan aad ka dhex arkaysay ayaa soo laabmaysa.
Sax ma jiro.
Markay soo laabanto, waxaa soo haraysa muuqi. Ha, heblaayo hadday ahayd, heblaayo cadday, heblaayo gaduuday, besaa soo, heblaayo waa dheertahay, heblaayo waa gaabantahay, besaa soo hartay.
Mo
Hadduu nin yahana sidoo kale.
masaa soo haray haddana sidiisa.
Markay saas u soo harto, qofkii qurux waa nacaya. Maxaa yeelay wax lamaaninaya oo wadi kara muuqaalkan ma jiro. Wixii kaloo dhan buu qofka ku guuldaraysta. Taas waa mid. Midda kale waxa waaye diinta, qofka inay diin leedahay, inay qurux tahay ayadana.
Waa saas, xaqiiqa oo wuxuu leeyahay.
Diin qofka markuu leeyahay qurux uu leeyahay. Diinta Islaamka qofku ka diin badan yahay waa ka qurxoon yahay.
Waa run.
Sababtu waxa waaye laba dhinacba. Mid waxa waaye diintu maadaama nadaafadda xoojisay, qofka horta 24 saac waaba nadiif, cidiisu waa nadiif, jirkiisu waa nadiif, afkiisu waa nadiif, neeftiisu waa udgeysaa, maxay too dharkiisu waa nadiif, ilaa qof salaad dukan lahaa oo diinta ku wanaagsan waaye, ma fahmino? Maxay tan dhinaca kalena akhlaaqiyaadka afkiisu ku gaari maayo, adinkiisu ku gaari maayo, ku xaman maayo, kula murmi maayo, kula waxaasoo madax adeeg ma laha. Boos qofkii wuxuu waa diinuu leeyahay qofkii. Marka diintuna quruxday ka mid tahay.
Aamin, inta aad ka gudubtaan waxaan jeclaan lahaa
Ha haye ha.
aniga fahamkayga waxay ila tahay gabdhuhuna gar leh. Waxaan maqli jiray beri ay shida dhacday Soomaaliya, nin ayaa la yidhi nin laba nin oo isqabatay dhexdhexaadi, markaasuu yidhi hebelna gar leh, hebelna jid leh. Hadalkaygu caawa sidaas ma noqonayo, wuxuu noqonayaa cut and clear, wax cad. Dhaqankii Soomaaliga ee Soomaaliga lagu yaqaanay gudaha Soomaaliya markii la joogay, gabadhu waxay lahayd, waxaan rabaa dabeecadaha qaar dhaqan Soomaaliga inay meesha ka bixin inaan dadka xusuusino, oo ah gabdhuhu waxay lahaayeen ama reerku wuxuu lahaa eedo, adeer, abti, habaryar, muxuu ahaa ilma habreed, ilma eedo, inta qoys oo Soomaali ah ku xirnaan kartay beryihii Soomaaliya la joogay. Wuxuu lahaa daris caruurtaadu ay u galaan oo la ciyaaraan. Waxaa dhici karta munaasabadaha qaar ay dadka ku kala tagaan ee ku soo badanaya, yacni dalalka aan joogno, gaar ahaan Yurubta, Soomaalidu shalay intay isguursatay haddana qoyskii uu meesha ka baxo. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah in la isu naxariistaa loo baahan yahay. Gabadhu saddex waxyaabood oo culimmadu ay tilmaameen ayay haysaa marka ragga lala hadlayo, oo ah dhinaca dabeecadda. Waxaa la rabaa gabadhu bisha maalmay ku leedahay. Waxay haysaa dabka oo raashinka ku karinaysaa oo kulul, caruurtii oo shido kale ah ayay kaa haysaa. Ragga waxaa looga baahan yahay inay u arxamaan.
Marka quruxdeed ma dhantaal may ha leedahay, ma misdhime?
Yacni ma isdhimayso haddii gabadhaasi oo intaas shidoonaysa aan lahayn qoys la celceliya, caruurta la celiya, la ciyaara aan lahayn, yacni dhaqan Soomaaligii uu meesha ka baxay, cara waa imaanaysaa qof aan kaalme laga helaynin oo kuu jiifa sina ma yeelaysid.
Okay.
Aamino, aniga saan qaba waayo, raggu waa jiifaan melihi. Waxaa dhici karta mid kaloo iyadana shida qabta ah oo sidaas oo kale yeelaysa oo rabta ninkii inuu u soo adeego ninkii, yacni
Ha, may taas, laakiin waxaan rabaa keliya inaan fahmo maxaa quruxda iyo isaga xiran.
waxaa isaga xiran, Aamina, waxaa isaga xiran guri nadiif ah.
Quruxda aan ka hadlaynay maxaa isaga xiran?
Yacni ogow, raggu kala hami badan, kala aragtiyo duwan. Ragga qaar xaafadahooda inay uga maqnaadaan nadaafad wanaag oo aysan ku haysanin, qaylo fara badan aysan ku haysanin, oo xaafado kale ay ka doorbidayaan inay tagaan.
Ha, oo ku salaynaa. Okay.
Waxaa lagama maarmaana dadku inay ogaadaan guriga gabadhu hadday quruxsato, ninkana uu ku kaalmeeyo, quruxdu waa dhan tahay haddii iskaashi jiro. Haddii iskaashigu meesha ka baxo, yacni qoys ma jiraayo oo burburka qoysaska Soomaalida asalka halkan marka la joogo iyo Yurubta waxyaabaha keena waxaa ka mid ah iskaashi la-aanta. Gabadhuna waa jid leedahay, ninkuna waa garleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waa suga iyo Cabdi iyo maxaa siba waa sugan ku bilaabayaa. Quruxda annaga maanta dhan waa ka hadlaynay, dad leena kusoo koobnay. Maxaa dhacay? Wax kaloo qurxoon ma jiraan miya?
Aniga hadda markaan aniga furay aan ka hadlay quraxda, waxaa ku jirta quraxda waa aadami, aadamiyaa iska leh, waana waxaan la taaba karayn. Quraxda waa sifo. Waxa sifo markay yihiin waa wax qofkaas yani qeexaya oo sida uu u samaysan yahay iyo wax uu labisan yahay intaas ku eg, isha ay qabanaysaa u sheegto, maskaxda u gudbinayso. Xoolaha ma sii karnaa quraxdii? Ma haynaa wax sugaanta ama tixdii ama tiraab xataa ha noqoto nin Soomaaliya ee qeexaya quraxda? Barbardhig ma doonay aniga gabar wax la barbardhig, laakiin qof Soomaaliya ama gaal ha noqdo Ee ereyga yani beauty ama qurux ama bella qeexaya oo cilmiyeynaya ma jira, mase waa inta aan sheegno keliya isha waxa ay qabtaan oo shaqsi aadami ama wixii la mid ah alaab ah ee markaas maskaxda u gudbinaya go'aan ka soo saaraya go'aanka ale qofka waxan waa qurxan yihiin. Intaaba ku ogtahay xoolaha ma sii karnaa? Aniga ma dhihi karo dhurwaay qurxana arkay, ma oran karo. Libaax qurxana arkayna ma oran karo. Si kalea loo yidhahdaan u malaynaya. Waa quraxda markaan ka sheekaynin. Quraxda iyo xagga reerka hadday midaad ka hadlayseen, runtii aniga waxaan u arkaa laba arrin oo xoogaa kala duwan, laakiin waxaa la oran karaa yacni quraxda islaamka oo kale markaad leedahay, quraxda qoyska, barnaamij waxaa la yidhaha Sheekh Ibraahim uu soo jeediyo la yidhaha quraxda islaamka. Quraxda islaamka wuxuu ku soo koobaya, ku soo muujinaya waxyaabaha fiican, dhaqanka fiican, wanaagga fiican.
Dhaqanka fiican.
Quraxda reerkana marka laga hadlayo, isku xirnaanta ismaqalka iyo jacaylka iyo kala dambeynta wax.
iyo ismaqalka reerka dhexdiisa.
Laakiin quraxdaas aan sheegayno reerka iyo diintaba waxa asaas u ah waxaa la yidhaahdo aqoonta, cilmiga, educationka u ah ayaa asaas u ah.
Awtahdaana waa sheega maana adama sheegi kartaa.
Aha. Marka aniga waxaa marka maadaama cawada aynu ka hadlaynay quraxda cable, gabartaana ee meesha noo fadhida, annagana aan fadhino, dadkana dhegaysanay waxay doonayaan bal horta inay fahmaan waxa qurax la yidhaahdo.
Aqoonta. Ha.
Inaan waan isku dayna cawada inaan xoogaa dadno ama kabar garayno aynu samayna. Marka quraxdu quraxay maxay tahay?
Quruxda nolosha laakiin ma aha keli qofkii aragtidiisa keli kuma xiro, soo maaha? Ya. Quruxda nolosha waa badan tahay.
Quraxda nolosha waa wax weyn weeyaan.
Haye.
Waan la soo koobi karin oo wejiyo badan leh oo wax walba yani inta aad nooshahay loo baahan yahay inay qurxanaadaan, macnaha inaad habayso ood wanaajisaa laga wadaa. Marka quraxdan marka ma ahan hadda aan sheegayno yani quraxdii dumarkaan galnay, tii labiskaan galnay, waxaan ka sheekaynay quraxda la sameeyo reer Yurub maanta ay sameeyaan, ay maaragtay dadka maqaarka laga bedelayo, ninka sanka laga yaraynayo, waxa maqaar waxa la ismarinayo, dharkan lagu habaynayo, quraxda physicalka oo qofka gabartan dheer oo qurxan oo qoorta dheer oo qunyada ama midda gaaban oo guduudan.
Ama midda gaaban oo guduudan. Ha, haye, fadlan hana la wada arka, please.
Aadanaha
Gabaga sug, u kaadi ilaa ay kaamirada ka toosiyaan, u kaadi please.
Hamaya.
Qofkii hadlayna la arkaynin. Haye.
Sida uu profesorku sheegay, yacni quruxdu aadanaha keliya sifaheedu ma laha. Waxaa lahaan karaa xayawaanka, waxaa lahaan karaa muxuu ahaa dhirta, waxaa lahaan karaa shayga. Yacni mobayladii hore ee jiri jiray haddii aan mithaal soo qaado, ka casriga ee maanta la wato marka la isgarab dhigaa isku muuqaal ma aha. Dhinaca cabirkan sheegaya. Dhinaca kale, ruux marka laga hadlayo waxaa la leeyahay wuu dhaqan wanaagsan yahay ama wuu dhaqan qurxoon yahay marka la sifaynayo qofka. Xayawaanka marka la sifaynayana maxaa la leeyahay? Dhinaca dabeicadiisa xayawaan waxaa jira aan nafta loo aaminin, kuwa aan duurjoogta laftooda.
Waa duurjoog iyo dabjoogay kala yihiin, haa.
Duurjoogta qaar ayaa dhaqanka gala, aadmiga soo gala oo dadka la qabsada, iyo qaar si kasta oo loo barbaariyo aadanaha dabeicadiisa aan aqbalaynin, sida waraabaha oo kale. Ma dhaqan wanaagsana marka ma dhaqankiisu ma qurux badna. Xayawaanka waa lagu cabiri karaa isaga xitaa. Waxaa la leeyahay maanta marka kuwa la tartansiiyo, laysugu keeno goobaha reer galbeedka ee xayawaanada lagu tartansiiyo sida eeyaha oo kale, dhaqankiisu ma fiicnayn maanta eyga sidaas ah. Waa lagu cabiri karaa xitaa xoolaha iyo noocyadooda oo dhan.
Taas dhaqan weeyaan, laakiin taas dhaqan weeyaan.
Aamin haye.
Maxay toon wax yar, saddex qofood baan boobsiinaya intaan barnaamijka ka bixin fikradahooda oo noo soo qoreen oo daawadayaasha ka mid ah.
Haye.
Gabadha Leyla Maxamuud la yidhaha waxay tiri: quruxda waxaan u aqaanaa dabeecad wanaagga, ya nolol raaxa leh iyo kalsooni dheeraada, bay tiri. Cabdiraxmaan Shaaciyo wuxuu yidhi: aniga quruxda waxaan u aqaanaa aqliga. Cabdiraxmaan Shaaciya kaasi. Cabdiqaadir Dahablow wuxuu yidhi: aniga waxaan u aqaanaa dabeecadda, diinta, asluub wanaagga, ixtiraamka, xushmadda iyo naxariista uu qofku uu dadka kale ugu deeqo ayaan qurux u aqaanaa. Marka barnaamijka waa gabagaboobaya. Waa sugay, waa ku qanacsan tahay barnaamijka maano?
Aad iyo aad baan ugu qanac كل ما ساوى سنة adaaba number one caawa ah.
Annagana waa qurqurxannahay.
Aniga lambarka saddexaad, kow iyo laba labadiin.
Xidigta barnaamijka, xidigta iyada weyn caawa.
Haye. Haye.
Aad aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka.
Waad mahadsantahay, aad baa u mahadsantihiin Cabdicasiis Xildhibaan iyo Profesor Waasuge, labadiinaba aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga Aamina, kabjada saddexaad, qaybta koowaad oo aanu kaga hadlaynay horta quruxi waa tee ciwaanka ah ama aanu quruxda ku faaqidayna Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii Eebba yiraahdo, waan isla socon doonaa, boggeena Facebook baan ku faafin doonaa toddobaadka dambe iyo barnaamijka Bandhiga Aamina wixii uu ku saabsan yahay. Sidoo kale waxaad nagala soo xiriiri kartaan emailka ah aamina.weheliye@homecabletv ama hnctv.tv. Haddii kaleeto emailadeeda kale ee caadiga ama bogeyga Facebook ay kala soo xiriiri kartaan. Tan iyo kulan dambe yaa intaana ka bixi, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadeena Cadnaan Yare iyo Siciid Yare, labadaba waa Yare iyo Yare, laba inama Yare Yare. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.